Saaka waxaan iskugu imaanay San Siro Sports Center oo lagu qabanayo the second Garissa Business Expo oo soo qabanqaabiyeen Rafiiq Business Group.
Bandhigga labaad ee ganacsiga ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Gaarisa, iyada uu xariga ka jaray xildhibaanka deegaanka Gaarisa Township, Mudane Deeqow Barrow. Bandhigan oo ay soo qaban qaabisay shirkadda Rafiiq Company ayaa noqday mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka qayb galeen in ka badan 50 ganacsato iyo shirkado kala duwan oo soo bandhigay adeegyo iyo badeecooyin isugu jira teknolojiyad, dhar, adeegyo maaliyadeed iyo ganacsiyo yaryar oo maxalli ah.
Waxaa waaye waa arrin annaga Northeastern mise Gaaris khaasatan noogu cusuban oo maaragtay exhibition caynkan dadka beec mushtarka magaalada ay iskugu imaadeen, maamooyinka dadka dharka gadanayay, oo weliba aan rabno inaan oga faa'iidno reer Gaaris inuu meesho one stop shop ay ka samayn karaan for the next 5 days between today and on the 5th of this month oo bisha Ramadaan ayadana ah. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Gaaris inay meeshan imaadaan, ay ka faa'iidaan waxyaalaha ay maaragtay ku gadaayeen beec mushtarka reer Gaaris. Meel kale noogama imaanin, waa reer Gaaris for Gaarisa. Marka waxaan codsanaynaa reer Gaaris dhammaan meelaad joogtaanba the next 5 days inay meeshan ka soo qayb galaan, ay iskugu yimaadaan, ay ka faa'iidaan waxa meesha yaallo, beec jabana lagu gadaayo sidaan aragno.
The fact that bahashan markii labaad ee soo noqotay within 3 months, it's an indication that the previous one was a successful. Najmu, soo saas ma? Haddii tii hore successful ahayn, at least waxay qaadan lahayd muddo inay haddana restructuring iyo modeling ay bedelaan. Soo saas maaha? November, December iyo January aan maqneed, hadda February dhamaadkeedaa soo noqotay. It means dadku way faa'iideen tii hore, ganacsatadana afkoodaan ka maqan waan ka faa'iidnay dhaheen.
Munaasabadda furitaanka, Xildhibaan Deeqow Barrow ayaa ku bogaadiyey shirkadda Rafiiq Company dadaalka ay gelisay kobcinta ganacsiga iyo abuurista fursado shaqo, isagoo xusay in bandhigyadani ay door muhiim ah ka qaataan horumarinta dhaqaalaha deegaanka iyo isku xidhka ganacsatada. Qabanqaabayaasha ayaa sheegay in bandhigani uu socon doono muddo 5 maalmood ah, islamarkaana la filayo inay ka faa'iidaystaan boqolaal qof oo isugu jira ganacsato, maalgashadayaal iyo bulshada inteeda kale. Bandhigga labaad ee ganacsiga Gaarisa ayaa la filayaa inuu noqdo madal lagu xoojiyo iskaashiga ganacsi, lagu dhiirigeliyo hal abuurka, laguna kobciyo dhaqaalaha gobolka. Ugu dambeyntii, ka qaybgalayaashu waxay sheegeen inay faa'iidooyin muuqda ka heleen bandhiggii koowaad ee ganacsiga, islamarkaana ay rajo weyn ka qabaan in expo-gan labaad uu u noqdo mid kasii midho dhal badan oo u horseeda fursado cusub, macaamiil dheeraad ah iyo iskaashi ganacsi oo ballaaran.